Cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay muxaramaatulixraamki ayaynu ku jirnay. Qaala naadimu raximah ullahu tacaala: wacamda watin litamaami xuqiqa maca alfasaadi waalqadaa mudayaqa ka sawmi takbiirin salaatin biictidaa wa bilqadaa yaxsulu maa lahu ladaa wasaxa fi siba wariqin kafara badanatun in lam yajid fabaqara.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay muxaramaatulixraamki ayaynu ku jirnay. Qaala naadimu raximah ullahu tacaala: wacamda watin litamaami xuqiqa maca alfasaadi waalqadaa mudayaqa ka sawmi takbiirin salaatin biictidaa wa bilqadaa yaxsulu maa lahu ladaa wasaxa fi siba wariqin kafara badanatun in lam yajid fabaqara. Waxau sheekhu: camda watin waxarrim, waxaad ku xaaraantinimaysaa bilixraami, ixraamkii xarmashadii qofku xaj ama cumro u xarmaday, camda watin, wad iyo mucaamalo u badrheerhkeed. Xuqiqa wa yuxaqaqu, waxaana la xaqiijin litamaami dhammaystir, camalkaa la dhammaystira maca alfasaadi, fasaad iyo xumaasho la jirhkeed, waalqadaa wa maca alqadaa iyo qada la jirhkii, mudayaqan xaaluu yahay qadahaasi mid wakhtigiisa la cidhiidhiyayoo aanu fursad badan u haysanin. Ka sawmi, sidii soomkii oo kale, takfiirin wa takfiirin, kafaara gudasho, salaatin wa ka salaatin iyo salaad oo kale, biictidaa, ictide iyo xadgudub qofka markaa uu uga tegay soomkiiyo salaaddii ama kafaaro markaa wixii waajibinaya xadgudub uula yimi. Wa bilqadaa, qadahana yaxsulu waxaa ku xasilaya maakii lahul adaawa adduhu u sugnaa ayaa qadahana ku xasilaya. Wasaxa waana ansaxayaa, wasaxa waasax manaa wayasixu waana ku ansaxayaa fi sibaa, fii xaali sibaa, wa riqin wa fii xaali riqin, xaalo addoonnimona waa ku ansaxaa qadahaasi. Sheekhu raxima allahu tacaala waxa uu leeyahay, waxaa kalood xaaraantinimaysaayoo qofkii marka uu xaj ama cumro ama labadoodiiba wada xidha waxaad ka xaaraantinimaysaa inuu xaaskiisii iyo reerkiisii galmo iyo xidhiir la yeeshay isagoo u badheeraya. Oo Ilaahay baa idhi: falaa rafatha walaa fusuuqa, faman farada fiihinna alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Ilaahay waxa uu leeyahay bilaha qofkii nafdiisa ku waajibiya xajka ee geliya ee xidha falaa rafatha, macnaha waa khabar, laakiin macnaheeda nahyi ayaa looga jeedaya. Falaa rafatha ay falaa tarfathu, jimaac iyo mucaamalaha la yeelan reerkiinnii. Walaa fusuuq walaa tafsuquu, fusuuqna markaa iyo macsiyana ha samaynina. Waana ku fasahaadayaa oo camalkii uu qofku qabanayay waa ku fasahaadaya, waa ku xumaanayaa. Cumradu ayada intaanu dhammaystirin ilaa hal taxallulun may lahaydoo acmaasheeda marka laga wada baxa unbuu ka xalaaloobaye, isagoo xiirashadiiba ha u hadhee aan ka taxallulin haddii uu mucaamaladaa sameeyo way fasaaday cumradiisaasi. Xajka haddii uu qabla taxallul alawal uu sameeyo, xalaalowgii hore ka hor, aynu soo sheegnay inay saddex arrimood midkood laba haddii samayntood buu ku xasilayaa, bacda alwuquuf ama qabla alwuquuf midkay doontaba ha ahaatee, xajkuna markaas ayuu ku fasahaadaa. Laakiin bayna taxallulayn haddii uu sameeyo Oo masalan isagoo buurtii tuurtay xiirtayna, ama isagoo buurtii jamratulcaqaba maalintii tuurtay dawaafkiina sameeyey oo laakiin uu hadhsan yahay xiirashadii, haddii uu markaa mucaamaladaas sameeyo ku fasahaadi mayso. Laakiin waxa ay ku fasahaadaa waxa weeye waa jimaaca qabla taxallul awal ayuu xajku ku fasahaadayaa. Maxaa haddaba ka waajibaya ayaa isweyddiin leh. Waxaa ka waajibayaa nusugaa iyo camalkaa horta in la dhammaystira. Xaj iyo cumro iyo qiraan midku ahaaba waa in la dhammaystiraa. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Xajka iyo cumrada dhammaystiro, Ilaahay dartii u dhammaystira. Kii saxiixa iyo kii faasidka ahaana wuu noqonayaa. Waxaa kaloo Imaamulbayhaqi uu asaaniid saxiixa ku warinaya Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas iyo saxaabo fara badan inay u fatwoodeen qofka markaa jimaaca sameeya inuu camalka faasidkaa iska sii wado, sannadka dambena uu soo qalleeyo. Cid khilaaftay oo saxaabada markaa dhexdeedaana lama hayo. Waxaana looga jeedaa uun wixii uu la iman lahaa inuu markaa la yimaado, wixii uu ka dheeraan lahaana inuu ka dheeraado, oo uu markaa sidii isagoonu camalkiisaasi fasaadin oo kale ayuu markaa u wadayaa. Waana shay uu xajku gaar kala yahay. Cibaadooyinka kale oo dhammi hadday fasaadaan lama sii wado, halkaasaa lagaga hadhaa. Hadday iminka salaaddii ay weysadii kaa jabto ama cawradiiba ay muuqatood asuri kari weydo, dee salaaddii waad ka baxaysaa, sii wadi maysid. Cibaadooyinka kale oo dhammi lama sii wado markay fasahadaane, dee inta wixii markaa dib loo soo hagaajiyaa dib loo bilaabaa. Laakiin xajkii cumradu taa way kaga duwan yihiin. Waana manduumadii Sheekh Maxamed Saal Cuthaymiin oo kale aynu berigii dhaweyd akhrinay, waa kii ahaa: wayaxrumu almudiyu fii ma fasada ilaa bixajin waictimaarin abada. Waxaa xaaraanaya in lagu sii socdo cibaado fasahaaday ilaa bixajin waictimaarin abada, xaj iyo cumro mooyaane. Xaj iyo cumradunbaa arrintaa u gaar ah. Waxaa kaloo ayana waajibayaa inuu qallo sameeyo, xataa nusugiis iyo camalkiisuba sunno ha ahaadee, qalle ayaa ku waajibaya. Waxaanu kaga duwan yahay cibaadooyinka kale, sunnaba ha ahaadee shuruuca iyo gudagalka ayuu dhammaystirkiisu faral ku noqonaya, waajib ku noqonaya. Laakiin waataynu soo maraynay salaaddii iyo soomkii iyo mar hadday sunno tahay inuu qofku iska jari karo, ka bixi karo, jebin karo. Laakiin xajku iyo cumradu ayana waa kaga duwan yihiinoo mar hadduu gudagalay, gudagalkaa uu gudagalay ayay waajib ku noqdeenoo inuu dhammaystira waa waajib. Markaa inuu dhammaystira kaafaasku sii wadaana waa waajib, inuu soo qadeeyaana waajib ayay ku tahay. Kafaarana waa raacaysa, kafaaradu way inoo dambaysaa. Qadahaasina weliba waa mid mudayaqahoo la cidhiidhiyey, oo bimacnaa xilliga ugu horraysuu jaanis helo oo dee sannadka soo socda ah waa inuu qalleeyaa. Li'annahu sida ay saxaabada aynu sheegaynay Imaamulbayhaqi ka warinayey, walqadaa min qaabilin, sannadka soo socdana inuu qalleeyo. Kii markaa uu xajku ka tegeyna waxa uu Cumar bin Khadaab uu faray bilqadaa'i min qaabilin, sannadka soo socda inuu qalleeyo. Arrintaa qadaheedu inuu mudayaq yahayna waxa uu kala mid yahay soomkii. Hadduu qofku soomka xadgudub uga tago inuu qalleeyaa waa arrin markaa iyaduna si degdega inuu qadeeyaa waa arrin waajib ah. Salaaddii kadaalik haddii ay markaa iyana ictidaa iyo xadgudub qofka ka tagto cudurdaar aanu jirin, qadahoodu waa mudayaqoo markaaba waa inuu qalleeyaa. Kafaaradii oo kale wixii muujibkeeda waajibinaya hadduu ku xadgudbay, sida jimaacii Ramadaanu dhexdeeda sameeye oo kale, kafaaradaana markaasi degdega inuu la yimaado, qadaheeda iyo laymaantinkeedu yacnii gudashadeedu ay mudayaqa tahay ayuu la mid noqonaya. Asalka kafaaraadku waa calaa taraakhi, laakiin qofka tacaddiga sameeyey isla marka warraysu jaanis iyo furso helaba waa laga rabaa inuu qalleeyo. Markaa waa camda wadin xaaraantinimee litamaami xuqiqa iyo xaqiiqa labadaba way dabdiyaan.
Litamaami xuqiqa waa alifridlaaq xuqiiqadu markaa haddii majhuul laga dhigo, waxaana looga jeedaa un litamaami xuqiqa. Xuqiqa maadigana bimacnaa mudaaric baa laga wadaayo, yuxaqaqu waxaana la xaqiijinayaa oo waajibku ah inuu xaqiijiya litamaami dhammaystir camalkaa uu fasahaadiyey inuu dhammaystiro ayaa la xaqiijinayayo waajib ku ah litamaami xuqiqa. Xaqiiqa haddii la yidhaahdana alifdu markaa waxay beddel ka noqonaysaa nuunu tawkiid ayay markaa beddel ka noqonaysaa mukhaafad ahayd oo xaqiiqan xaqiiji bay markaa noqonaysaa litamaami dhammaystir, xaqiiji oo hubaal ka dhigi dhammaystirka. Maca alfasaadi waalqadaa wa maca alqadaa, fasaad isagoo fasaaday xaqiiji markaa dhammaystirkiisii ama waxa la xaqiijin dhammaystirkiisii. Waalqadaa wa maca alqadaa mudayaqan iyo qadahaasoo mudayaqahoo la cidhiidhiyey. Wa bilqadaa yaxsulu maa lahu ladaa, halkaana wuxuu uga jeedaa qadahanuu soo qallaynayo waxa ku xasilaya un addahan hore ee kan adda ahaanta u gudanaya fasahaaday wixii markaa ugu xasilaya ayuunba ugu xasilayaa. Hadduu faral ahaa qallahana faralunbuu noqon, haddii uu kanuu fasahaadiyey sunno ahaana qallahana sunnihii ayuunbuu noqonayaa. Tusaale ahaanoo kale hadduu camal sunnaha fasahaadiyo kadib uu xaj ku nadro, qallaha uu sannadkaa dambe qallaynayaa waa kii sunnaha horu fasahaadiye, nadarkii u gudi maaye, nadarkiina isaguna wuu ka sii dambaynayaa. Halkan wasaxa fi sibaa wa riqin waxau leeyahay haddii qadihii waa ku ansaxayaa fi sibaa fii xaali sibaa wa riqin wa fii xaali riqin, oo hadduu sabi xaj ama cumro fasahaadiyo sannadka dambe isagoo sabiga inuu qallayaa waa ansaxayaa. Isagoo addoona hadduu fasahaadiyo sannadka ku soo xiga isagoo addoona ayadana waa qallaynayaayoo waa ku ansaxayaa. Haddii markaa ay dee qaangaadhaanba intaana kii fardulislaamka ahaana waa u noqonayaa. Wa camda watin wa xarrim biixraamin, waxaad ku xarimtaa camda watin wadiya galma u badrheerhkeed. Xuqiqa wa yuxaqaqu waxaana la xaqiijinayaa litamaami dhammaystiru camalkaa u fasaadiye dhammaystiro maca alfasaadi fasaad iyo xumaan la jirhkeed, waalqadaa wa maca alqadaa iyo qada la jirhkeed, mudayaqan xaalwi qadahaasi mid la cidhiidhiyo oo aan jaaris la siinaynine isla sannadkaa soo socdaba qadaynayo. Ka sawmi sida soomkii oo kale oo biictidaa'in markaa xadgudub uga tegey qadihiisu uu mudayaqa u ahaa. Takfiirin wa ka takfiirin kafaara gudashadii uu waxa waajibinayey ula yimi camdiga sida markaa jimaacii oo kale, isagana kafaarada la imaatinkeedu yacni cala tariikh asalkeedu, laakiin waa mudayiqo waa cidhiidhi. Salaatin wa ka salaatin biictidaa, salaaduu uga tegay ictidaa iyo xadgudub sida qallaheedu uu mudayiqa u ahaa u cidhiidhiga u ahaa ayuu kan u yahay. Wa yaxsulu bilqadaa'i qadahaana waxaa ku xasilayaa maakii lahul adaawu addahan hore uu gudanayey wixii markaa u sugnaa ee sunno iyo faral ahaa ayuunba qadahana ku xasilaya. Wa saxa waa ansaxay qadihii fi sibaa fii xaali sibaa buu ku ansaxay. Wa riqin wa fii xaali riqin xaalo addoonnimona wasaxa ee yasixu waa ku ansaxaya fi sibaa fii xaali sibaa wa riqin wa fii xaali riqin. Kafara wa kafarahu waa kafaaro gudanayaa. Badanatun wahiya badanatun waa neefgeela kafaaradii in lam yajid haddaanu helin fabaqara uma ashiyaahu sabcu idaa ama adhi 7 ah ayaa ku soo xigaa. Fatacaamu طacaam ayuu bixin biqiimati albadanati neefga geela qiimihiisii leh. Fasiyaamu siyaam ayaa ku soo xiga hadduu kari waayo bilcaddi tirin lagu soomo min amdaadi mudadkiisa la tiriyo. Waxaa sheekhuu leeyahay waxa qofkii kale oo laga warrabaa camalkaa xajka iyo cumrada fasaadka ku sameeyey ee wadiga galmada ku fasahaadiyey kafaaro ayaa laga rabaa. Kafaaradaasi waxa weeye neef geela inuu markaas qalo oo masaakiinta iyo dadka xaramka uu qaybiyo, waayo saxaabada ayaa saa xukmisay.
Cid khilaaftayna ma jirin. Kii isaga ha fasaadinine bacda taxallulka isagu dhacay neef ayuunbuu markaa waajibiyaa adhiga ee neef geela ma waajibiyo. Haddii uu qofku neefkii geela ha kari waayo neef adhiga ayuu neef lo'a ayuu qalayaa. Haddii uu kaa kari waayana 7 adhiga ayuu qalayaa. Haddii uu kaa kari waayana raashin ayuu bixinayaa biqiimati lbadan. Neefkii geela habaa la qiimaynaya, qiimihii ayaa raashin loo rogaya, raashinkaas ayuu dabeetana ku bixinayuu ku sadaqadaysanaya. Haddii uu raashinkaana bixin kari waayo muxuu samaynayaa? Neefkii geela ha la qiimeeyo, qiimihii raashin ha loo rogo, raashinkiina mudmud ha loo qaybiyo, mudkii walo maalin ka soo 1000 mud hadduu noqdo dee 1000 maalmood buu soomi marka. Yacni isagaa baxar kaa galay, yacni arrintani waa arrin adag. Markaa inuu dee is-ilaaliye baa la doonayaa, ninkii islaantiisii la socotay xajinayay inuu is-ilaaliye ayaa la rabaa. Kafara wa kafara waa kafaaro gudanayaa. Badanatun waya kafaaradaasi ama bibadanatin buu ku kafaaro gudan. In lam yajid haddaanu helin fa baqara neef lo'a ayuu ku kafaaro gudanaya u sadaqadaysan. Uma shiyaahu sabcu idaa yacnii adhi 7 ayuu ku kafaaro gudan haddii markaa neefkii loo ahana waayo. Fa tacaamu ayuu yukhriju bixin biqiimati albadanati neefa geela qiimihiisa ah. Fa siyaamu siyaam ayuu haddana yacnii ku soomi bilcaddi min amdaadihi mudadka markaa raashinka qiimaha ka soo baxay uu ku sooma haddii markaa taana kari waayo. Wa xaruma waxaa ka xaaraan noqday limuxrimin iyo waman yaxullu lxarama xaramka cidda degganba tacarudu saydi saydka ugaadhi inuu bambaxo. Wa fil ancaami nicmolaydina almithlu baa ahaaday. Falbaciiru neefkii geelahaa ka nacami goraya ayuu la mid yahy. Waalkabshu wankii ka dabci waraabi buu la mid yahy. Wa canzurii dabyun ka dabyin garanugadii ama deeradii bay la mid tahay. Wa kal xamaami shaatu xamaamkii neef fadhiya ayaa ahaaday. Dabbun ama jadyuna ka dabbin dabbi ayuu la mid yahay. Aw itcaamu u bixin qiimatan biqiimati lmithli aw sawman ayuu markaa soomi bicaddihaa tirinteeda ama biqadrihaa can kulli muddin yowman laga soomay. Waxa sheekhu halkanna ayadana uu leeyahay muxaramaadkiibu weli inoo sii wadaaye waxaa ka xaaraan noqday qofkii muxrimka ahaa ee xaj ama cumro xidhnaa iyo ciddii markaa xaramka degganaydba, walow muxrimba yaanu ahaanine qofkii xaramka degganaaya ee xuduudda xaramka ku sugnaa waxaa ka xaaraana tacarudu saydi ugaadhii inuu u bambaxo, ugaadhii meeshaa ku noolayd inuu u bambaxo oo uu didiyo ama uu waxyeello kale u geyso waa ka xaaraan. Xataa didinteeda ayaa ka xaaraana. Ilaahay baa yidhi waxurrima calaykum saydu lbarri maa dumtum xurumaa. Waxaa laydinka xaaraantinimeeyey ugaadhii berriga ayaa laydinka xaaraamay intaa muxrimiin tihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Kuwa aliya nebi rumeeye ugaadha ha dilina idinkoo muxrimiina. Xadiidkii saxiixa Bukhaariyo Muslim ay warinayeen maalintii fatxu Maka wuxuu inna hada albalad xaraamun bixurmati illaah. Ilaahay ayaa xaram ka dhigay, geeddiisa la jari maayo, walaa yunafaru sayduhu ugaadhiisana la eryi maayo. Muxrim iyo xalaali waa isugu mid. Mar haddii la yidhi la eryi maayo, dee maxaad u malay waxyeello kale oo loo geysanaa iyana waa ka sii awlaysan tahay. Maka ayaa xadiidku, laakiin baaqil xaram oo dhan baa iyana la xugunaa. Laakiin kii baxriga ahaa isagu uxilla lakum saydulbaxri, isaga kaa waa la banneeyey oo wax dhibaatihii kuma sugnaa. Haddaba qofkii ugaadha xaramka waxyeeleeyaa waxaa lagu yeelanayaa jazaa'i ayaa lagu yeelanayaa. Jazahaasina laba qaybood buu u qaybsamayaayoo haddii uu masal iyo mid la mida ku leeyahay nicmoolayda kaa masalkiisa ah ee u eeg ama yuu uba ekaaninee salafkiiyo saxaabadii ay xukmiyeen ayaa la bixinayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay sheekhu wa fi lancaami almithlu Macnaha waxaa looga jeedaa waalmithlu, yacnii saydkaa la waxyeeleeyey mithligii iyo kii la midka ahaa, kaa'inun fil ancaami, nicmoolayda ayuu ahaaday. Qofku haddii uu markaa gorayo dilo, baashaa qoorta dheer leh, waxa masalkeedu yahay dee waxay isku qoor yihiin ama isu eg yihiin geeli oo neef geela ayuu bixin. Qofku hadduu waraabo dilo, wan ayuu isagana bixinaya, u sadaqadaysanayaa. Haddii uu dabyi dilo, dabyigu markaa waa garanuugta iyo deerada iyo cawshay, waxa isku faamligaa, cansirri buu bixin. Haddii uu xamaam dilo, wuxuu bixinayaa neef adhiya. Saxaabada ayaa sidaa xukuntay. Dabbiga isaga jadii baa la bixinayaa. Dabbigu waa bahashan cuniddeeduna ay bannaan tahayoo maaha tanaynu afriyaandilaydan idhaahno, tanaynu afriyaandilaydan idhaahno ama masalugalaydan idhaahno, waral baa la yidhaahdaa. Carabina ma cunta, cid kalena ma cuntee, bahalkaa weliba waxaynu ka aaminsanyihiin jin inuu yahay bay dadka carabuna ka aaminsan yihiin. Laakiin dabbigu waa wax la faamili ahoo la qaaba, laakiin ka yar oo miskiinada inta qofku iska soo qaata iska laalaadsanaya bahalkan cajiibkaa maaha. Bakayli oo kale waxar yar ayaa markaas laga bixinayaa. Saxaabada ayaa markaasi Imaamulbayhaqi warinayo ayaa saa xukumay. Cumar iyo Cali iyo Ibnu Cabbaas iyo Mucaawiye iyo nacaamadii markaa neef geela ayay ku xukmiyeen. Ibnu Cabbaas waxaa ka sugan bakaylaha oo kale waxar inuu yidhi hala bixiyo, waraabaha oo kale inuu yidhi markaa wan ha la bixiyo, yarbuuca ama tigda oo kale jabra ama waxar yar ayuu markaa xukmiyey. Sidaasaa markaa saxaabada laga sheeg. Wixii aan salafka laga haynin een waxba laga soo rarinna, waxaa xukminaya laba caadilo oo faqiiha ayaa xukminaya. Kii weynaana neef weyn wax weynunbaa la bixin, kii yaraana wax yarun. Aw itcaamu qiima, waxa markaa waa mukhayar damkani oo waxa weeye inuu markaa neefka kaa masalkiisaa bixiyo. Aw itcaamu qiima, ama masalkii inta la qiimeeyo raashin laga dhigo, raashinkii markaa uu ku sadaqadayso masaakiintii. Aw itcaamu ayuu yukhriju bixi qiimatan, ay biqiimati lmithli, xaalu yahay masalkaa qiimihiisa. Amaa inta la qiimeeyo masal iyo kii la midkaa inta la qiimeeyo ayaa raashin loo rogi, raashinkiina mudad baa loo rogi, mudkiibana maalin ayaa laga soomi. Waana sida aayadda Qur-aanka ay tilmaamaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaa'u midlu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadli minkum hadyan baaliqa alkacbati ow kafaaratun tacaamu masaakiina oo cadlu dalika siyaaman liyaduuqa wabaala amrihi. Alla wuxuu leeyahay kuwa aliya nabi rumeeye, ugaadha hadila idinkoo muxrimiina, ka dilaa idinka mida isagoo u badheeraya jaza ayaa lagu leeyahay. Jazahaasina waa midlu maa qatala min annacam, kaa uu dilay oo kale xagga nicmoolayda ayaa lagu yeelanayaa inuu qalo. Yaxkumu bihi dawaa cadli minkum, laba caadiliinu saaxiiba oo idinka mida ayaana xukmin. Waana hadyi marka Kacbada gaadhi oo xaramka lagu bixin. Aw kafaaratun ayuu bixinaya tacaamu masaakiina, masaakiin raashinkooda, ow cadlu daalika siyaaman, ama kaa wixii u dhigmo oo soom ah. Waa intay aayadda Qur-aankii markaa tilmaamaysay. Wuxuu yidhi sheekhu: waxaruma waxaa ka xaaraan noqday limuxrimin iyo waman yaxullu lxarama, xaramka kii degayaba, tacarudu saydi, sayidkii ugaadhi inuu bambaxo. Wa fi lancaami almithlu waalmithlu lidaalika saydi, mithliga iyo ka la midkaa ugaadhaasi kaynu fil ancaami, nicmoolaydii buu ahaaday. Falbaciiru awrkii ama neefkii geel ahaa, baciir awr iyo halba uu ku dhacay, ka nacaami nicmoolaydii oo kale weeye. Oo hadduu ka nacaami gorayadii oo kale weye, hadduu gorayo dilo neef geela ayuu sadaqaysanaya. Waalkabshu wankii ka dabci waraabi ayuuna mid, hadduu waraabo dilo wan ayuu sadaqadaysan. Wa canzu ridiina dabyun ka dabyin, garanugadii ayay la mid tahay, oo hadduu dilo neef riya ayuu bixin oo sadaqaysan. Wa kalxamaami shaatu, washaatuna kalxamaami, xamaamkii ayay la mid tahay, oo hadduu xamaam dilo wuxuu bixinayaa neef adhiya. Jadyun orgigiina Dabbun ka dabbin ayuu la mid yahay isaguna bahashaa dabbiga la yidhaahdo, oo hadduu dabbigaa dilay markaa orgigaas ayuu bixin. Aw itcaamu ayuu bixin qiimatan biqiimati almithli, xaal raashinkaasi masalkaa qiimihiisa uu yahay. Aw saama sawman ayuu soomi bicaddihaa tirinteeda markaas raashinkaasoo, ama bicaddihaa tirinteeda can kulli muddin yowman, mud kasta maalin laga tiri, ama biqadriha nuska qaarkood baa odhanaya. Aw sawman ayuu aw saama sawman buu soomayaa bicaddihaa, waxaanu ku soomayaa tirinteeda can kulli muddin yowman, mud kasta maalin ayuu ka soomay ama maalin laga tiriyey. Bilxarami ikhtasa tacaamu wadamu wala sawmun yacqid nikaaxan muxrimun fabaatilun waqadcu nabti xaramin radbin waqalcan duuna cudrin xarimi. Bilxarami xaramka ayuu ikhtasa ku khaas noqday dacaamun raashinkii iyo wadamu dhiig, la sawmu soomkii maya. In yacqid nikaaxan hadduu nikaax iyo guur xidho muxrimun qof muxrimi fa baatilun weeye. Wa qadcu nabti xaramin xaramka nabaadkiisa goyntiisa radban xaaluu yahay mid qoyan, wa qalcan iyo fujinba duuna cudrin cudurdaarla'aan xarrimkaana xaaraantinimee. Waxa sheekhu halkan uu inoogu sheegayaa, waxaynu soo sheegnay marka uu qofkaasi kafaaro gudanayo, dee masalan jimaaca sameeyey ee camalkiisii ku fasahaadiyey, amaba qofkan markaa dee hadiga yacnii saydkii ugaadhii xaramka dilay, inuu markaa samaynayo imaa inuu markaa dee neefkii sadaqadaysto oo neefkii intuu qale ku waajiba uu sadaqadaysto, inuu neefkii inta la qiimeeyo raashinkiisii wuxuu raashin noqday markaa la sadaqadaysto, iyo soom. Oo qaarkoodna waa damu tartiibi, qaarkoodna waa damu takhyiirin. Haddaba wuxuu leeyahay raashinka iyo dhiigguba waxay khaas ku yihiin xaramka. Waxa waajiba in wixii la sadaqadaysanayey lagu saqaysto masaakiinta xaramka, hadduu yahay neefkii oo la qalay oo markaa saqaysanayo iyo hadduu yahay raashinkiiba. Hadyan baaliqa alkacba, yacnii xaggeennii baan ku qalayaayo xaggeenniba adhigii markaa uu ku jabnaa maya, waxaa la doonayaa xuduudda xaramka in lagu qala, lagama saari karo. Markaa bilxaram ikhtasa tacaamu wadamu la sowmu, soomkii isaga halkaa doontabaad ku soomi kartaa. Dee allaahumma saddexdii layidhi alaaatan fi lxaji, saddexdii layidhi halkaa xajka adoo muxrima inaad soomto mooyaane, soomka kale ee lagugu yeesho halkaa doontaad ku soomaysa. Laakiin wixii la qalay hilibkiisa masaakiinta xaramkaa loo qaybinaya, raashinkii la qaybinaya kugu waajibay masaakiinta xaramkaa ayaa la siinaya. Waxaa kaloo halkan ayana inoogu sheegayaa waxyaalihii xaaraanta ka ahaa qofka muxrimkaa waxa ka mida inuu wax guuriyo iyo inuu guursadaaba. Markaa wuxuu yidhi haddii qof muxrimi nikaax gunto, ama yacnii dee kii caaqidka ee weliga ha ahaado, ama ninkaada ama midkood wakiil ha ka ahaadee, fa baatilun, guurkaasi waa mid baatilahoon waxba ka jirin. Xaj iyo cumro midkood doona ha laa yankixu lmuxrim, xadiidka saxiixa Muslim, muxrim guurin maayo loona guurin maayo, nahyiguna fasaad buu keenayaa. Taasina waa masalo. Masalada kale iyaduna xaramta waxa weeye xaramka, xuduudda xaramka wixii nabaadahee ka baxa in la jaro iyo in la fujiyaa markuu qallalan yahay iyana waa xaaraam, marka aan wax cudurdaari jirin. Hadduu xalaal yahay, hadduu muxrim yahay, waxa ka xaaraana nabaadka xaramka ka baxay inuu jaro marka uu qoyan yahay iyo inuu fujiyaba, laakiin cudurdaar la'aan. Waxaynu nidhi markuu qoyan yahay, hadduu qallalan yahay isaga dhib ma leh oo wuu furaya ka qallalan in la gooyaa. Waxaynu nidhi duuna cudrine, dee hadduu cudurdaar jiro oo masalan bahiime iyo xoola u wato oo markaa u goynayo si uu calfiyo, iyo gedii markaa idkhirka la odhan jiro dee daawaahaan iyo wax loo qaadanayay, ayada taasi cudurdaar hadduu jira way bannaantahay, laakiin cudurdaar la'aan ayaan la oggolayn goyn iyo fujinba. Goynna waa in korka laga jaro, fujinna waa in macal xididadii loo soo saaro. Dee xadiidkii saxiixa saynu tilmaamaynay ee aynu soo tilmaamaynay waa kii ahaa geeddiisana markaa la jari maayo, laa yucdadu shajaruhu, geeddiisana lama jarayo. Weliba damaan baa ka waajiba, geed weyn hadduu jaro neeflo ayuu sadaqadaysanayaa.
Yacnii midba miduu ka sii yar yahay markaa nicmoolayda ayuu wax kaga sadaqaysanayaa ama raashin ayuu markaas bixinayaa. Wuxu uhi markaa sheekhu bilxarami, xaramkii ikhtasa waxaa khaas ku noqday tacaamu raashin wadamu iyo dhiigiyo wixii la qalaya xaramkuu gaar ku yahay, la sawmu maya. In yacqid nikaaxan, haddii nikaax iyo guuru gunto muxrimun qof muxrim oo xaja ma cumro xidhan, fa baatilun weeye. Waxarrim waxaad xaaraantaa qadca nabti xaramin, xaramka nabaadkiisa goyntiisa, radban xaala kowni radban markuu qoyan yahay, wa qalcan fujinna xaaraantinime duuna cudrin, cudurdaar la'aan markuu yahay xaaraantinime. Laakiin haddii uu cudurdaar jiro ayada markaas wax dhibaato ahi kuma sugna oo waa la jari kara ama uu qalala yahay. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.